Muddo badan ku taamayey, horena uga shaqayn jiray. Anigu ma ihi dadka ku cusub ee maanta meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Ardaa iyo dhulakan. Siyaabo badan baan uga shaqeeyey. Marna hay-ad baan kaga shaqayn jiray, marna aniga oo taliyo ah baan ka shaqayn jiray. Maantana waa u socdaayo anoo wasiira jooga. Runtii waa dalkaygii iyo dadkaygii. Waan runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, ciidamada, saraakiisha oo barbaradayda taagan, gabdhaha sharafta leh ee hadiya hadhiyo.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag deegaano ka mid ah waxaa weeye tegi hayay, baraha bulshadana la soo gelinayay, wiilal yar yar ah oo loo soo diray oo askar ah ayuu ka cararay oo caydhsanaya ay lahaayeen weeye. Ninkan deegaanka Ardaa oo duleedka Ceergaabo ah ayuu ninkan maanta uu gaadhay. Maalmihii hore waxaan arkaynay waxaa la socday dhalinyaro aada moodo booliis oo saddex dhalinyaro ayaa la socday, laakiin hadda ciidamo aad u fara badan oo xooggan ayuu wataa ninka. Waxaa weeye meelo ayuu dhagax dhig ku sameeyey, wuuna soo wareegay deegaanadiisa, ayuuna rabaa inuu shaqo ka qabto. Waxaa loo baahanya marka Waqooyi Bari nin sidan u indha adag, u geysisoon, oo waxaa weeye deegaanada gobolka Sanaag ee Somaliland iyo Puntland ay ku hardamahayaan, ay leeyihiin annaga ayaa ka talinoo iskale maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la rabaa nin indha adag oo kasoo jeeda deegaanka oo gaadha, oo wixii qori afkii kula soo ordana iska celiya, qori afkii kala hortaga, wixii nabadgelyo kala hor imaadana nabadgelyo kala hortaga. Nin saa u geysisoon, indha adaygan muujiya waa loo baahnaa. Marka ninkan waxaan leenahay waa halleey. Sidoo kale waxaan arkaynay nin wasiirah oo iscasilay oo leh meeshii waa laygu amartaagleeyey, saasaana iskaga casilay. Maamulkiina wuxuu noqday maamul qoys iyo miiskaad noo buuxinaysaa mid loo dhaari weyd iscasilaya isna waan arkaya. Horta maamul kaste oo cusub oo curdan ah caqabado aada u fara badan, hadday dhaqaale ay tahay, haddii amni ay tahay, haddii mucaaradnimo ay tahay, wax fara badan ayaa ka hor imaanaya. Marka in la adkaysto oo waxaa weeye la samro oo mushaar la-aanta iyo gaajada iyo wax kastaba loo samro, loo dhabar adaygo, aad bay u wacanta. Waqooyi Bari haddii inta deegaan ah ee sharci ahaan uu dastuurkeedu qorayo ay Waqooyi Bari ka taliso, canshuurta kasoo baxaysa ayaa ciidamada mushaarkooda iyo macal baarlamaankoodaba bixinaysa haddii si fiican loo manaj gareeyo. Laakiin Waqooyi Bari haddii ay noqoto intaa ay dhulbahantuhu degan yihiin iyo gobolka Sool, de wax shaqaynaya ma jiro Waqooyi Bari. Marka dhulkan Warsangeli uu iska leeyahay ee faraha badan ee magaalooyinka ina xeebaha leh waa inay dowladda Waqooyi Bari gaadho, ciidamada halka ay tagaan Waqooyi Bari. Marka horta si indhala-aana waxay u taageeraan dowladda Xasan Gurguurti. Dowladda Xasan Gurguurtana sharcigii ayay horta gebi ahaanba ka baydhayba sida saxda. Maanta waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii waxaa weeye qalinka ayuu ku duugay. Dastuurku waxaa weeye waa masiir ummadeed, dadkuna inay ay raalli ka wada yihiin ayaa loo baahan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday awood adeegsanayso oo ilada awood baan adeegsanaya, meesha ay awood ka adeegsan karto ay ka talisa keliya waa magaalada Muqdisho ayay ka talisaa. Ceelasha biyaha kama talin karto, Lafta Gareen baa ka taliyo jooga, meel kale oo ay ka taliso ma jirto. Soomaaliya markama waxay noqonaysaa Muqdisho oo Xasan uu ku awood sheeganayo reerkiisa keliya uu degan yahay oo uu leeyahay looma joojinayo, misene waa Soomaaliya oo dhan oo 18-dii gobol ee dowladdii waxaa weeye militariga ee Soomaaliya dhulkay ogeyd ayuu noqon doonaa. Soomaaliya haddii ay Somaliland maqan tahay oon gacan lagu hayno saa ku tagtay ay leedahayba waan goosano dowlad baana la dhahay, looma joojinayo maamulka Puntland, looma joojinayo. Haddii la dhahay midka Jubbalandna looma joojinayo, Koonfur Galbeedna ay fara fiidood ay ku taagan tahay.
Waxa weeye Galmudug lafteeda ayn xaaladdu hadda saxnayn. Xasan meesha uu ka talinayo ayaa la isku haystaa. Xitaa haddii Xasan waxa weeye Hirshabeelle intaa reerkiisa uu degan yahay ee Jowhar iyo Muqdisho Balcad baan ka talin uu dhaho, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye xaqoodii meeshaa buu ku shaqaynayaa? Ma dad ba meeshaa tegi doona? Ma dowlad bay ka shaqayn doontaa? Dunidu may la macamili doontaa? Maca shaqayn doona? Soomaaliya laba maadamid bay noqon. Waxa Xasan uu dhoodhoobay in waxaa weeye bartiisa laga imaado qashin qubka lagu daro, iyo in waxa weeye Soomaalidu ay ku kala dhaqdo, nin walbaba meeshu marka uu ku xoog badan yahay uu iska ooto, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka Waqooyi Bari lafteeda Xasanoo waddo khaldan ku socda ayay weli iska daba taagan yihiin. Xagaag ciidanka Waqooyi Barina mushaar baa loo laayay, baarlamaankii Waqooyi Barina mushaar baa loo laayay, golaha wasiirada Waqooyi Barina mushaar baa loo laayay. Dhammaan wax mushaara oo ay helaan ma jiro, waa mushaar la-aan dadku, dhaqaaleba ma jiraba. Waayo Waqooyi Bari afka waxay ka shaqaynaysaa keliya oo ay afkay ka tahay Waqooyi Bari, laakiin meesha ay ka shaqaysa keliya waa Lasacaanood iyo Buuhoodle. Lasacaanood iyo Buuhoodle xildhibaano ciidda ka badan oo dhowr iyo waxa weye 80 xildhibaan ah iyo baarlamaan intaa dhan waxaayoo dhan, dowladda Waqooyi Bari ma mushaarkeeda bixin kartaa? Ma bixin karto. Dhulka Waqooyi Bari ay leedahay marka waa in si toosa loo wada tagaa, waa in dekeda Laasqoray la tagaa, laga shaqaysiiyaa, waa in waxa weeye Waqooyi Bari meel kaste calankeeda iyo sharcigeeda uu ka jiro waa in laga taagaa calankeeda, waa in canshuurteeda la helaa, la qaadaa, waa in dowlad isku dheelatiran la helaa. Marka ninkan wasiirka uu ku saxan yahay inuu deegaanada uu tago, aad iyo aad ayuu ugu saxan yahay. Waxaan leenahay marka wasiirkan shaqada uu qabtay ee hadda uu ku dhaqaaqay waa shaqa 100% okay ah, sida saxda. Marka deegaanada Waqooyi Bari waa in la helo nin kale dhulkiisa kuma amar taglayn karo. Dhulkaada kolba nin intuu in lacaga qolo kale kasoo qaato uu dhaho waxa weeye meeshan hebel baa ka taliyo, calan xun laga taago, ma shaqaynayo. Calan marba haddii laga taagi, waa calanka Waqooyi Bari in laga taago, canshuurtana Waqooyi Bari ay qaadato, sharcigan uu shaqeeya. Haddaba janis ay Waqooyi Bari haysataa oo dagaalkii shidan ka dhacay iyo Waqdariya ciidamo waxaa jooga beesha Warsangeliya oo xoog badan ayaa halkaa jooga. Ciidamada hadday heli lahaayeen waxaa weye dhiirigelin iyo barigantaal iyo mishaarkooda meel laga helo, waxa weeye Waqooyi Bari saasay u faafi lahayd. Laakiin lama hayo mushaarkaas aan la haynin, xaaladdu waa iska adagta. Waxaan leenahay marka Waqooyi Bari waa inay dadaalaan, maadaama abaare ay iska jiraan, kulayla uu jiro. Dowladda Xasan Gurguurtana horta way burburaysaa, sida xaqiiqda way burburi doontaa. Laakiin Waqooyi Bari idinku isku daya inaad idinku aad samaysan kartaan dhaqaale, dekada Laasqoray inaad dhisan kartaan, qurbajoog iyo qaranjoog intaas ku tagtaan, deegaanadiina calankiina aad ka wada tagtaan, canshuurta aad qaadataan, idinku dhaqaale aad soo saartaan, isku fillaasha aad samayn kartaan. Aad.